Ayaa la yidhi dagaalka gala. Xataa nin quroo caqli badan oo yidhi ma jirto, aladeer anigu beriis dee ku dagaalami mayne, maxaan ku dagaalanaa? Beriiskana noo keenteen dee beriis, anigu dagaal dee beriis geli maayo. Ma dad baan beriis ku laayaa? Ma dad maati baan beriis ku weeraraa? Inay saa yidhahdaan bay. Marka waxa weeye taasuna waa taas. Qodobka markaa kale aan magarasa ku daray waxa weeye Suldaan Siciid. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid, ninka sheegta ee Oromada magaranaysaay yidhi magaranaysaay waa walaalada iyo Oroma ay qabanaysaa. Siciidow, magaalada Hargeysa maalintii ugu dambeysay malaa shir jaraa'id baad ku qabatay. Ninkaasi mar dambe magaalada Hargeysa shir jaraa'id kuma qaban karo. Waa ninka magaciisu sheegta Suldaan Siciid. Shir jaraa'id dambe Hargeysa kuma soo qaban kartid. Oromadaasna waa inay si deg dega magaalada uga baxaan. Annagu Oromo waxay suma nihin, Oromo magarasa ma nihin, Soomaali baan nahay. Waxaan u sheegaynaa 24 saacadood gudahood waa inay Oromadaas magaalada kaga baxaan. Oromo dambe kuma arki karo magaalada Hargeysa. Waxaan u sheegaya suldaanka odaygaa garhka cadlana, in badan baa lagu dhaadhaafay, laakiin markan dhangadaydu gacantaydu waa kusoo gaadhaysa. Waxaan kuu sheegaynaa hebel hebelow Siciidow, mar dambe adigoo arrimahaas shir jaraa'id qabanaya laguma arki karo. Burco ka qaba shirka jaraa'id iyo meesha maxay war meeshuu ka yimid maxay Balidhig me Balidhig buu ka yimid baa filaya. Taasna waa taas. Waay, waxaan rabaa markaa inaan yaro dul istaago falanqaynta barigaan rabaa inaan ku yaro dheeraado. Dagaalkan bariga horta ka socda, horta intaanan gelin hal qodob baan kugu noqonaya xasuustay marka hil bariis intaanan ka hadlin oonan jeedalin niyo qodobkaa Muuse. Waxaan la hadlayaa horta beesha Garxajis baan la hadlayaa. Muuqaalkanna kolle way dhegeysan doonaan. Horta waxaan idiin sheegayaa intaanan magaranaysaa hiil bariis iyo 4K aanan arrintooda karbaashin. Waa nin horta buurtii ninkii oo fareen waa soo noqday, Allaha caafiye, waxa weeye waa ladan yahay. Magaalada Hargeysu iminka joogaa. Waa ogtiinoo dee buurtii miinaa dee la geliyey, meel walba dee miinaa lagu xidhay buurtii Gacan Libaax. Saddex meelood baa buurta laga soo galaa, qaybta bariga iyo galbeedka iyo waqooyiga. Marka waxa weeye buurtii miinooyin baa lagu xidhay. Marka waxaa idiin sheegaya jabhadda dambe tegaysa buurta waa inay dhinac kale waa inay ka soo kortaa buurta, waa inay buurta toos aanay meesha ku korin. Waxaa la doonayaa waa inaan diyaar garownaa. Waa ogtiinoo dee sheekadii doorashadii waa la laalay. Waad maqlayseen islaantii haysatay meeshii maxayd hoteelkii dee muxuu aha meeshii dee lagu tuman jiray, islaantii Hidda Dhowr waa maqlayseen. Waxay tiri doorasho lama qabanayo. Horta wax doorasho oo jiraa ma jiraan. Buurtii waa lagu noqonaya. Ciidanka qaybna waxay joogaysaa Hargeysa, qaybna buurta waa la isqaybinaya. Buurta waa laga dagaalamayaa, Hargeysa waa laga dagaalamayaa, meel walba waan ka ridaynaa xabadda. Markan Muusena waxa weeye ciidanka magaranaysaayay Gacan Libaax waxaa loo qorsheeyey inay gacanta ku dhigaan dekadda Berbera. War waa lay maqlayaan filaynayo. Ciidanka waxaan u qorsheynay inay dekadda Berbera gacanta ku dhigaan, kuwan kale Hargeysana madaxtooyada inay gacanta ku dhigaan iyo madaarka iyo dhammaan ilaha dhaqaalaha oo dhan inay gacanta ku dhigaan. Waay, dhowr qof baan soo qoranaysa.
War Mawlid, waa ku salaanay. War Garad, waa ku salaanay.